Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Alla ilaah, waa soo daalaya, aan maqaayadda fadhiisto oo totototototo koob shaaha ii keen.
Doorasho qof iyo cooda waa inay dhacdaa.
War meesha iga gaarsii, war ii jooji bashaaj, ii jooji, igee in adeero.
Doorashadu waa inay wakhtigeeda ku dhacdaa oo inay noqoto doorasho dadban oo lagu heshiiyey.
Warnimiya waana maysiin lahaa Galmudug saddex masali in yaali jirti wiilisheena meela ka ilaalsadaayi may hayti kasaase looma dhama waxaan dagaal ahayn daawo laguwaa dooni mayno. Geeg reer Galmudug iskuliyaala ma lanki hagaadada lahay geeka jira magaagas langa hagaada doone lanki hagaadado timbarwunka dhege.
Warnimayahow, war ma haysaana? Waxaa la yidhi shirkii madaxda ee Dhuusamareeb ka socday weli waa laysku fahmi laayahay, welina ma furmin shirkii rasmiga ahaa. Waxaana laysku mari laayahaa la yidhi qodobkii doorashada. Reer Galmudugna waxay leeyihiin lagu kala kici maaya gogoshan iyadoon isfaham la gaarin.
Warnimiya may dheega jiray haddii gaalku sooriyeeyo, haddii gaalku sooriyeeyo, gesarita eebtiyo ma ka baqan gadaafada mise gogosha taaliyo waa ka guran alaabada.
War hashaydii horweynka aheed ee aan sooryada u bixiyey laguma heshiin, cid aan ka yeelayo maale, imana qabato.
Aryaadhaha geeslaydi lo'aad iyo garadii arigii ansooryada meesha u geeya ee ayaantan la qalaya laguma heshin, yeeli maa, imana qabato.
Naw walle walla weynay go'aan ma gaadhiin.
Aryaadhaha dad hadduu tasha waayo mar in loo talihayo taasu weeska caddaane, nimankii maha tuurta maxay soo tabiyeen?
Warnimiya usan riya raasan kowdhe ana hilimoodi.
Yaamadeeya waxaad la ilimoohaysaa, yaa ku dilay?
War waliba ka hilimooday shirka Dhuusa Maraab lanfadhi oo liska mara waayi oo beelilihaad galanti linteegida iyaananti firrg ansiidi xalanle iliska kooyo hoolkii wiinay ertay. Waryaa hortaba juugjuugta isan bilaawteen maahayn un hortaba siintalyaanay waan hasa siintalyaanay inti fafadheeda la erya ka hilimoodi.
Wartaasi niyo waa shimbirayow heesa.
Shakfiraan ku idhi, afkaada Allah ku celiyo.
Warnimada war ma haysaane, dadkii martida ahaa oo Dhuusamareeb tegey waa hadleen, waxayna yidhaahdeen Dhuusamareeb waa nalagu soo dhoweeyey, si fiicanna waa naloo sooriyeeyey, laakiin magaalada guryaha cidhiiri ku ah. Dadkii reer Dhuusamareebeedna waa jawaabeen, waxay yidhahdeen magaaladan dadkii maalqabeennada ahaayoo u dhashay ayaan maal gashan oo xoolahoodii Koonfur Suudaan iyo Islii iyo South Africa ku maalgashaday, kuwaasaa eedda leh, annaga hanagu eedinina.
War markaa ma caasimad dulmanba ah?
Yaa nintiisa daayacoo tu kale u dadaalay ahaa taasu.
Musbax mininkaada u baahan meel kana lagama shidaa la yidhi.
Warnimayahow, waxaa la yidhi xaajadii lagu heshiin waayo waa la madlaa, ama dhurqabaa u dhasha ama dhibqabaa ka dhinta.
Wareer cawo waa loo waabariistaa miyaad uga jeeddaa?
Mayee, kaadi badane waa loo gogol badshaa.
War wali kale leeray lamadii fadhi ka helii waayaan isla roogsadaayan.
Markaas hallayseera ahaa.
Aryaadhaha ninka wadaanta ceelka ka bixi waaya wuxuu yidhi bal shabashabana ku day.
Waar waxaa la yidhi walaala heshiin waayey way xoola yareeyaan waana xabaala badiyaan.
War waxaa kaloo la yidhi reer tawfiiqeed duca uma dhimana, reer tafaraaruqna habaar uma dhimana. Warnimiya umay leeray baajima lankilahay wangma kadeegasa, laakiin hiliba kadeegasa leeri.
Warnimayow, abwaanguure oo ka mid ah Soomaalida Dhuusamareeb isugu tagtay wuxuu yidhi looma dhamma hadday sax tahay, sababtoo ah shirka madaxda ee Dhuusamareeb ka socda looma dhammo, gobolka Banaadir ka maqan.
Warnimiyaw guurin ama guddoomiyaha gobolka Banaadir nagadi Umar Finish ba ka ogaynay.
Aryaadhaha abwaangandaal hadda ka hor wuxuu yidhi garyaqaanno diinliyo arrin guurti loo maray indheergarata loo diray waxaa laga goleystaa inay guulla hoyatee sharci gebidhac diidyoo guddoon wacan caddaaliyo gar allow yaqaannaa giblantaa tusaalaha waxaan uga gol leeyahay gadaal baan u dhiganaa.
Warnimiyaw gaaleedasa walka darsaday guuri gubeernu walaari gaadid jeyna ena tareew gagaabsadiina maylaaray geela roradi walaagananka gon lahana gadaalaan dhikade. War waxaa la yidhi giir casaantii lo'aad iyo geelii baa la qashaayoo arigu waa iska gawrac gobolkii Galgaduud.
In go'aan qarameed madaxdii guntayaanna dadka guunyada dhiibiya bulshadii garan mayso. Haddii laysku giriifo arrimihii gurrucnaa laga gaarin xal waara, godob sow noqon mayso madaxdii geyigoodu dadka ay ka gelayso. Giblantaa tusaalaha waxaan uga gol leeyahay gadaal baan u dhiganaa.
Maandheeyow, xafiiska saxaafaddaee Ra'iisal Wasaare Khayre waxay soo sawireenaa la yidhi Madaxweyne Farmaajo oo keligiis meel taagan iyo intii kaloo wada jirta, waxayna ku qoreen wadar iyo waaxidkee waalan.
War xafiiska saxaafadda ee madaxtooyaduba waxay Facebooka ku soo yaaciyeen inuu madaxweynuhu cuskado sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhu horeyna uu u saxeexay.
Warnimiyaw mayleeray garab walaal isku guul waay, hooba shal gohangna guuldaruu.
Waxaa kaloona la yidhi camal walaal camankow galaa carrabkaana lagu bixiyaa.
Isma hurtooy hays hallayna horaa loo yidhi.
Warnimada war ma haysaane, odayaasha dhaqanka ee Galmudug oo shalay Dhuusamareeb ka hadlay talo iyo digniin bay soo jeediyeen. Waxay madaxda shiraysa kula taliyeen inay go'aan midaysan iyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda ku heshiiyaan. Taladaan naga qaata, waana idiin ducaynaynaa bay yidhaahdeen. Digniinna waa u soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen taageero iyo ducaan idinla garab taaganna, sooriyaan bixinaynaa, qarashaan gelaynaa, dadkii oo dhan baa idiin heellan. Haddaad talada ku heshii weydaan oo ku kala tagtaan, Ilaahay diyaaradaha inuu idinla qallibo ayaan ku ducaynaynaa bay yidhaahdeen.
Waxaan maqli jiray tala walaalkii diide waa turunturooda.
Hay kuugu tallaahee abuur waana la yaabaa la yidhi.
Warnimiyaw mayleeray lunki dhowtaalis wareerta shibaalis matoosasa.
War waxaa kaloo la yidhi tala diid ma tanaado.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi qur'aankii alif ka hallaaba albakra kama tooso.
Warnimayow, carays ururkaasha wuxuu hadda ka hor yidhi: Soomaali allow midee, ismaandhaafkana ka saar, musaqa iyo maasuqiyo muhdiga doondoonayo, mariidka walaaqayiyo mooryaanta allow ka qabo, kuwaan kala maarmino, masiirkiyo aayihiyo maqaamka ilaashado, masaalaxa raadiyiyo mataano allow ka yeel.
Waar wallaweynay, maxaa mataanaysaan? Ila meeraysaa ku jirtaan weliye.
Aryaadhaha waxee ma ogidiina war la yaab lahaan idiin haayaa.
Ma madaxweyne Daniyaa shirkii ka baxaa tiri?
War Madaxweyne Axmed Madoobe Dhuusamareeb wuxuu kula kulmay xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto.
Aryaadhaha warka hayga dhex gelina, ha lay dhegansado. Waxaa la yidhi askar Soomaaliyahoo Qatar iyo Turki ay tababareen aa dagaalka Liibiya loo wadaahaa la yidhi, mahaasna cuqubaa ku jirta.
Abdulo afka Allah kanaga walaagaas dawladda Soomaaliya beenisay walba makajaraan erti.
Horta war haddii laydin yidhaa waaba laydin yidhiye, afkaaga Allaha ku naqo xaa dadka u dhahdaan idinka kiidha Allaha ku naqee.
Warnimayo warkaasu fiicnaa lahaaya, annagaba waa nala faragelshaaye haddaan faragelin samayn karno.
Warkaasi wuxuu u eg yahay islaantii xaabada qaadi weysay ee xaabo kalaha laygugu soo dara tiri.
Warnimiyaw faragelin hoobisan suubiyaasan Afgoy binaankun ee webigaha ka fatahayn webiga hal farageliyoy.
Warnimayow, werihii Abuukar Albadri oo sidaan u malaynaya la yaabay xildhibaanada iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada isu xanaaqsanaya hadda heshiiska, wuxuu yidhi dhaar la yidhaah dhaarta daahirintaas soo baxday, waxayna u dhacaysaa: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan isu soo dhiibay si daacad ah oo ay danta maamul goboleedka ku jirto, dhowrana amarkaaga iyo shuruudaha kale ee la iigu xidho. Fadlan xildhibaan iga dhig.
Doorashadiyaa soo dhowe, madaxweyne, ha iloobin miya?
War saas ma ee gollo gubitaylan welba gundiga dhoogsoy guduroora la ere.
War waxaan u malaynaa fadlan lacag ku shuba inay tahay.
War wallaweynay, inta isku meeraysanaysaan Somaliland waa jaqaafisay. Maalin dhoweyd wafdi Masar ka socda ayaa jumhuuriyadda yimid, dana culusna way kala hadleen Madaxweyne Muuse Biixi. Maantana wafdi uu Axmed Shidde hoggaaminayo ayaa Itoobiya nooga yimid oo wasiirkii maaliyadda. Markaa arrimaha webiga Niilla Somaliland baa xallinaysa.
Isuqaba aan loo qabino isla qaalan baa jira aan maqli jiray.
Warnimiya usan iska meeraysoo haytaan maa golaha shacabka shaqadii oo wedadaan maanaad muhunduroana hamiinkii walan isdhafaro hay widay geegina mayba ansaxiyeena sharciga axsaabta dalka lishaleedeegdo hay widay doorashada hisbi hisbi in guurtiya ka aali.
Dalka doorashadiisa waa inaan laga daahin.
Aryaadhaha, dood horaaba aheeday, dirqi maaha jacaylku.
Dood kale may haytay dantiisma gorada mara duug ee hortiya wa dhammaade.
Waar ortaniyo nagu kala kaxeeya meesha.
Xaan kaa xamaayow yidhi kumaba xusuusana, ewel yaad la joogtaa adigu.
Warnimayo, waxaan arkay waraqad ay soo saareen dad dhahay waxaan nahay Eritriyaanka Soomaaliya ku nool, xuquuq baana baarlamaanka ka rabnaa.
Yaahuudha oo yurdhe.
Waryaa, meeshaanu macasmaraa. Waryaa, baddanada annaga ilaashade.
War isxalliya nimanyow.
War maaha, waryaa, maaha.
Taga tubta toosan allahaydinku duwe.